Hadda kadib qaraha saan u sameyso alaab yaro macaan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qaraha qaabkan u sameyso. Yaa waxaan ku dhahay cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore waxaan soo qaataa hal xabo qaro weyn, qarihii soo jarjarayaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro like noo saara, jazaaka Allahu khayran. Like-tiina waa dhiirigelinteeda. Ana qaraha markaa kala jaraan ku dhahay qaybtaas anaa iskale, ma fahantay? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qarahan biyo dhan ma lagu daraayo, asoo sidiisa makiinada haystid ku shiido. Intaas kadib waa soo miiray, digsigaa kusoo celiyey. Saa ujeedaanba sokor dhan ma lagu dararo alaabtan, ayadaa macaan, ma fahantay? Maasha Allah. Haddii sokor aad rabto waa ku darsan kartaa, laakiin sokor uma baahna qaraha markii biyo la'aan la shiido oo qarahan uu yahay mid bisil. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo liin dhanaan ah. Liintii aan kusoo miirayaa. Haddii ay iga daawanaysid YouTube-kii oo aad ku cusub tahay, subscribe noo taabo, gambaleelka furo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo insha Allah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay, maxaan ku irahdaa, warango. Warangada inkastoo mar walba la isoo weydiiyo, bal luuqada u taqaanid ama si kale haddaa u taqaanid comment noogu soo qor si saaxiibo badan uga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib warangada 3 qaado ayaan kusoo daraaya. Qaraha markaan shiiday 4 koob uu noqday, ma fahantay? 4 koob oo qarihiyo sidiisoo biyo lagu darin iyo 3 qaado oo waranga isku daraysaa. Intaas kadib waad walaaqaysaa si fiican. Alaabtan sokor ma u baahno, ma fahantay? Waa dhadhamin kartaa, waa kaasaa. Intaas kadib hadda dabka ayaa saaraysaa. Markaad si fiican usoo walaaqdid dabkaa saaraysaa, kadibna waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo adkaato. Alaabtan waxaa waaye shaqadeeda dhanba walaaqitaan waa, ma fahanteen? Macmacaan yaro kaal iska aragaan sameyneynaa insha Allah. Caafimaadkaaga u fiican, yaa macaankiisa waxaan ku dhahay ma aaminaysid, sokor dhan waxba uma ogo. Intaas kadib waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa. Ujeedaan saasay usoo adkaatay. Waad walaaqaysaa ayada dhan waxay dabka saarnaanaysaa 40 daqiiqo, sida xalwada camal ay usoo badbadaysaa. Saa ujeedaanba si fiican u walaaqaysa, u walaaqaysa ilaa war aa ka keentid oy soo yara adkaato. Hadda diyaar waaye, saa ujeedaanba. Yaa weelkaaga ku gedisan lahayd aa soo diyaarsanaysaa. Kadib waxaan soo qaatay weelkii aan ku gedin lahaa. Inkastoo weelka markaan ku shubay waxaa ku fikiray markay adkaato inay noqonayso wax aada u burburin. Kadib kan leen kusoo gadiyey, saa ujeedaanba. Waxaad sugaysaa intay qabow ka noqonayso, waa inay qabowdo oo waqti siisid. Kadib waa kusoo laabtay, qabow ayay noqotay. Warqad kale usoo qaadanaysaa ama saxankaaga soo qaado. Kadib waa soo gedinaysaa. Yaa kaaliska aan ku dhahay alaabtaa lagama sheekeyn karo, intay ka baxdaa la ma fahanteen? Soo tijaabi haddaadan weli saa u samaysanin qaraha. Caruurta hadday kugu dhibeen nacnac aan rabnaa, waa kana alaab yaroo macaan, caafimaadka u fiican, laga sheekeyni karin. Intaas kadib ayada dhan waxaa waaye dhanaan macaan waay, ma fahante? Waa haydhigin, anaaba dhameeyaan ku dhahay. Kadib waxaad sameynaysaa sidii marka adigaa jeceshahay u googoosanaysaa. Haddii aad iga daawanaysid Facebook page-kayga oo aad ku cusub tahay oo weli follow aana soo dhihin, waxaan kaa codsan inaad follow na soo dhahdid. Wax walba waxaa waaye idinka le kor u qaadan karo, ma fahanteen? YouTube ha noqoto, Facebook ha noqoto, yaa followdiina iyo subscribe-kiina waxaa waaye dhiirigelin aynoo tahay. Meesha aan joogno maantana madaxiina ayaan ku gaarnay. Jazaaka Allahu khayran, aada idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib markaa goynaysid lama rabo mindida inay kaaga halhalaawdo. Haddii mindida kaaga halaawdo waxaa ogaataa inay sidii la rabe, yacni waqtigeeda iyadoo la gaarin ayaad ka dejisay. Saanaa laga rabaa. Waa kaasa wax kugu dhegdhegaayo, kaa dhalaalayo, kala daadanayo ma ahan, inay saa isku wadataa la rabaa. Waa haydhigina ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Caruurta loo sameeyo, naftaada u sameysa haddii macmacaan u baahan tahay. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, maca salaam.